Oo aad taleefonka dhigto oo dhahdo in aan fahmaan rabaa, iigu celi. Waxay arrintaa tusaysaa mar labaad not only inaad dhegaysanayso, not only inaad fahansan tahay meeshuu ka imaanayo, bal inaad wakhti gelinayso inaad fahanto ood imaato. Mark Cuban nin la yidhaahdo oo billionaire ah baa waxaan dhegaysanaya markaan cilmigan ama researchkan samaynaya. Wuxuu yidhi ilmahayga TikToka muusiga ay ku cayaaraan xataa laftigooda waa bartaa. Oo maxaad u barataa? Waxaan ogaadaa cidda ay dhegaysanayaan iyo sida ay u niikanayaan, meesha ay ka timid inaan ogaado, si aan u ogaado cidda ku shubaysa ilmahayga qalbigooda ama maskaxdooda wax. I wish in badan oo annaga naga mid a inaan attentionkaas ama hawshaas qabi lahayn. Waxaanad la qaadanaysaa 5 minutekaas haddii toddoba cunug aad qabto, cunug walba one on one. Muhiim maaha inaad one hour la qaadato. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa baahida uu cunugaas qabo inuu kuu sheego one on one-ka. Then you give the choice waxa laga hadlaayo intaada siin. Hadduu ku dhaho cunugaaga, haddaad dhahdo sports baan rabaa inaad dheesho, waxaa ku dhihin waxaan rabaa inaad soccer dheesho. You give the choice: maxaad jeclaan lahayd inaad dheesho? Maxaad 5 minutekan jeclaan lahayd inaan ka wada hadalno? Maxay kula tahay inaan samayno? Waxay micnaheedu tahay ogolaansho aad ogolaanayso cunugaaga meeshuu ka imaana inaad samayso.